Shirka jaraa'id ay qabteen culummada masjidka Abubakar ee magaalada Mainz ee galbeedka wadanka Jarmalka ayaa ugu baaqay Soomaalida kala duwan ee ku dhaqan gudaha iyo dibadda inay ka qayb qaataan sidii looga qayb qaadan lahaa iibsashada masjidka Abubakar ee magaalada Mainz, oo la sheegay inay iibsadaan amba ay ka baxaan inta lagu guda jiro dhammaadka sanadkani. Culummada iyo weliba qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Mainz oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Yaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalam: man banaa masjidan lilahi walow kamafxasi qataatin bana allahu beytan fi ljanna. Xadiiskaas nebiga ayaa wuxuu tilmaamahayaa yacni yaraanta masaajidka. Waxaa lagu tilmaamay buul shimbireed ama meel yaroo shimbirtu ay intay dhulku ay xaarxaarato ay ukuntooda ay ku haysato. Noocoo dooniba ha ahaadee, ninkii masjid dhismihiisa ka qayb qaata in Ilaahay guriga ooga dhisayo. Masaajidkan wuxuu noo dhisan yahay muddo 7 sana ah. Adeeg masaajid oo keliya maaha, adeeg fara badan bulshada u qabtaa, caruurta wax noogu barato, ninka musaafirka ahaa baanu mataqaana ka caawinaa, annaga danaha annaga ku qabsano. Duruufaana keenay hadda xilli xaadirkan inaanu iibsano. Ninkii lahaa baa li war meesha iiga gata ama iiga baxa. Marka lacagta uu noo soo bandhigana lacag badan maaha, waa wax aada u yar. Waxaan rabaa marka walaalahay dadka muslimiinta ah, khaasan dadka ahelkayga khayrka jecel ee Soomaaliyeed, meel kasta ay joogaanba, inay masaajidkan ay ka qayb qaataan iibkiisa.
Wabacd, halkan waxaanu u fadhinaa qayladhaan ku saabsan masaajidkan oo iiba. Masaajidkan waa masaajid yar, haddana muntafaca, waa masaajidka la odhan karo magaalada Mainz wuu ugu intifaac badan yahay. Xagga naga horreysa khamaar baa naga xiga, meel khamaar niyadda waxaanu ku haynaa inaanu halkaa iibsano. Tan hadalkeeda badaa waa 200,000. Markaa dalabkaygu wuxuu yahay odayaashayada iyo akhyaarta iyo culummadu waxaanu halkan usoo fadhiisanay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa indho lala barya yimi lalama xishoodo. Inaanu idinka dalabno inaa masaajidkan ka qayb qaadataan. Ilaahay dartii baanu annaba wejigayga ugu dhigannay, aanu u maraa Jarmal iyo inta nagu xeeranba, iminkana aanu u hadlaynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku nool inaa masaajidkan ka qayb qaadataan. Waa lacag aad u yar inaad ka qayb qaadataan sida ugu dhaqsaha badan.
Dadka aan maanta isugu nimi waa inaan dadka muslimiinta ah oo walaalaha ah oo haddana afgaranaya oo Soomaalida ah in aan ka codsanno inay masaajidka Ilaahay nagala qayb qaataan oo maalkooda ku bixiyaan oo taladooda ku bixiyaan. Oo masaajidkan meeshaan hadda ka hor waxay ahayd meel Ilaahay lagu caasiyo, haddana waa meel Ilaahay lagu caabudo, khaaliqayna abuurtay. Waa laga yaabaa nin kale haddii aan iibsan weyno in ay ka dhigaan kiniisad iyo wixii la mida meel Alle lagu caasiyo. Si aanay u noqon meel Alle lagu caasiyo, waxaan muslimiinta ka codsanaynaa, ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen, qof walba wixii uu kaga qayb qaadan karo oo dhaqaale ah in uu ku bixiyo.
Runtii anigoo ku hadlaya magaca wariyaasha Soomaaliyeed ee waddanka Jarmalka jooga ee Somalisha Deutsche Journalist, waxaan halkan ka caddeynaynaa mar walba inaan garab taagannahay howlaha samafalka, taageeraan u muujinaynaa annaga haddaan wariyaal nahnay, laakiin waxay ku darsan doonaa wariyaasha ka qayb qaadashada dhinaca lacagta ee masaajidkan lagu iibinayo.
Buqcaddan waa masaajid khayr qabta, wax badanna way isku haysaa. Ardaydaa joogta sabtii xadda wax loogu dhigaa, ka xanuunsanayaanu ku caawinaa. Waxa weeye barnaamij khayr oo dheeg kasta iska soo gelaya. Horta walaalaha waxaan ka codsanaynaa Soomaalida khayrka jecel inay nagala qayb qaataan masaajidka inaanu iibsano. Iminka gacantayda ku jiraa, laakiin hadduu ka baxo gacantayada, deriskaas noogu dhow baa la wareegaya. Berri ka maalin wax kasta waa laga furi karaa. Sheega lacagaha badan maaha, waynu awoodnaa, waynu bixin karaa. Horta walaalaha waxaan leeyahay barnaamijka nala baahiya, masaajidka sida ugu dhaqsaha badan aynu gacanta kula wareegno.
Lacagta la sheegaya 200,000 wax ay tahay ma laha. Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisana wax kama ahaan, annaga agteeda ay nagu culus tahay qofkii aan haysan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa labadu waa ninka laba ku darsaday, ninkii 100 ku darsaday, ninkii 1000 ku darsaday, ninkii 100 bixiya. Waxaan u malaynayaa miisaanka Allay u saaran tahay mooyaane miisaan bini aadan ma saarna.
Maanta halkan waxaan u taagnaa, walaalayaal, bismillahi raxmaani raxiim, inaanu masaajidkan Abubakar aanu gadanno. Ahan keliya masaajid lagu tukado. Soomaalidu waxay tiraahdaa nin mahmaahay baa wuxuu igu yiri Yurub aabba jooga aabbihii Soomaaliya oo kale maahan. Masaajidka Yurub yaallaa waxa weeye waa hooy, waa meesha aroosyada lagu dhigo, waa meesha ummadda lagu hayo inay diintooda islaamka iyo dhaqankooda ku haystaan.
Waa goobta lagu kulmo, waa goobta qaaraanka lagu bixiyo, waa goobta wadankii haddii la kulo dadka laga caawiyo, waa goobta aynu ku afurno. Anigu 4 sano ka badan intaan waddanka kusoo noqday, hadda Australia kasoo noqday, halkan aan ku afuraa. Marka masaajidku cibaado keliya ma haya, wax weyn buu hayaa. Annaga Soomaalida oo dhan buu isku kaahayaa Islaamka. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Waa inaynu gacanteenna u midaynaa masaajidkan inaan gadayno. Haddaan gadaynana qof Soomaaliya laga gaday maayo, waxaa laga gadayaa waa nin ajnabiya, qayb professional oo European standard baa lagu gadayaa. Lacagta waktigii la qabtay daqad haddaa kala dib dhacdid, lacagtaadu way kaa dhimatay. Heshiiskii la galay haddaad ka baxdid way dhimatay. Qof adiga kaa lacag badan oo kaa taajirsan baana u taagan qaadanaya, meeshana wax kale ka dhigaya.
Waxaa kaloon rabaa inaan ku daro, dadka Soomaaliyeed iyaga waa loo martiyi karaa, laakiin iyagu cid kalema martiyi karaan. Meel kasta ood ka joogtaan oo ka baxsan Soomaaliyana waad dareemi kartaan. Dadka Carabta ah, dadka Turkida ah, dadka magaranaysa, allahuma salli calaa Maxamed, Mashadooniyaanka, cid kasta oo muslina haddii ay noo timaado Soomaalidu way ixtiraamaysaa. Waxaa la leeyahay war dadka magaranaysa martida ha laga leexdo, laakiin Soomaalidu uma dulqaadato dadka kale haddii ay u tagto Soomaalidu ay u tagto. Marka walaalayaal, meeshan waan ku asturannahay, ceebaha iyagoo dhan baanu ku asturan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waan ku caabudnaa. Shaqada uu qabtaana shaqa masaajid way ka baxsan tahay, oo taas iyadoo dheer ayuu haddana shaqooyinka 70 arday oo qur-aanka ayaa ku dhigta Sabtidii Axadda. Sidaa walaalihii iga horreeya sheegeen, waxa weeye waa hooy buu noo yahay oo qofkii dhibaataysan oo lagu caawiyaa. Waa qof kasta oo Soomaaliyeed, mid dhibaataysan iyo mid cibaado raba, magaalada markuu yimaado waa meesha uu soo magaranaysaa beegsada wey. Marka walaal, waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala wuxuu: "Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt." War waxaad bixisaan wixii aan idinku arsaaqnay midkiin intayna dhimashada ayna u iman baa Ilaahay subxana wa tacala leeyahay.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, wadanka Jarmalka.